Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinku soo gudbi doono dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa taliska ciidamada militariga ama tababarka ee Mujaahid Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Dufcaddan oo xiritaanka tababarkeeda ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ka koobnayd 100 askari oo isugu jira 85 sarkaal oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland iyo 15 sarkaal oo ka mid ah ciidanka badda ee Somaliland.
Mudane wasiir, waxaa halkan kugu diyaara saraakiishii ciidanka ee kulliyadda Cabdilaahi Askar, saraakiil xigeen, dabley iyo cutubyadii maanta loo xidhayey koorsada oo ka kooban ciidanka badda, ciidanka qaranka oo dhammaystay koorsadoodii afraad ayaa mudan wasiir kugu diyaara halkan.
Kuliyadda Cabdilaahi Askar waxaan u yeedhi doonaa taliyaha kuliyadda, Gaashaanle Sare Xasan Cabdi Yuusuf, si uu inoogu sii wado programka intiisa kale.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cadami, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, jananada, madaxda hoggaanada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda iyo koorsada baxaysa oo ka kooban ciidanka qaranka, ciidanka booliska, waxaan idinku salaamayaa salaanta Ilaahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ka bacdi, mudane wasiir, haddii aan wax yar kaaga, waxa farxad weyn noo ah ka qaybgalka aada nagala soo qayb gasheen xafladdan ballaadhan ee loo xidhayo koorsada afraad ee ciidanka badda, ciidanka qaranka iyo ciidanka badda. Aad ayaanu ugu faraxsannahay. Sida si aanu warbixin yar oo intii ay meesha joogaan haddaan idinka siiyo warbixin, koorsadanu waa koorso aada iyo aada u ammaanan. Waxbarashadeeda waxay barteen sabjagyo kala duwan sida discibliinka, hoggaaminta ciidanka iyo sabjagyo kale oo taliyaha ciidanku si gaar ah adiga ku sii doono. Intii ay joogeen waxay muujiyeen amba ay faa'iidaysteen aqoon xeel dheer, waxaana rajaynayaa ciidamadoodii kolkay ku noqdaan inay dhiig jadiida amba waxbarasho faa'iide leh inay u gudbin doonaan ciidankii oo aada looga faa'iidaysto. Dardaaranna way qabaan. Kolkaa taa kusii tiigsan maayno, kolle hadalku waa la gelayaa. Waxaan kaloo ku darayaa, intii ay kulliyadda aanu joognay, saraakiishu waxbarashada ammaanta ah magac bay la baxeen. Magaca la ydhahdo Tawfiiq ayaa la ydhahda koorsadan. Magacaas oo ka turjumaya wanaagooda iyo wuxuu yahay iyo siday wax u barteen oon tafaasiir u baahnayn. Xagga horumarka kulliyadda intii aanu joognay, biyuhu way ku yaraayeen, in yar bay biyo kaga jireen. Ilaa iyo 8 kilo, 800 mitir ayaanu gaadhsiinay biyihii maanta. Biyihii maanta waxaa ka cabaya Kuliyadda dugsiga dhexe saraakiil xigeenka ka dableyda, taasoo kolkii hore ay biyuhu ku yaraayeen, dadaal iyo effort aanu gelinay awgeed. Laydhkana waa la mid, intaasoo dhan waanu gaarsiin. Kuliyaddu waxaan qabaa waa mashiinkii wax soo saaraya weeyaan, waa mashiinkii ciidanka maskaxdiisa bedelayay ee caqli iyo cilmi iyo waxay soo faaidaysan ku bedelayay. Waxaan rajaynayaa in ciidamada kale ay ka faa'iidaystaan. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya saraakiisha ciidanka qalbiga tala bixin, garaadadii waa la wada qaatay, aqoonta ciidanka guud ahaana waxbaa ka yarsi ah. Waxaan soo jeedinayaa in ciidanka la shaandheeyo si aqoontu u wanaagsanaato. Aqoontu kolkay wanaagsanaatana sarkaalkii sarkaal hufan oo u qalma darajadiisa ayuu noqonaya. Waa tala bixin guud. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland ha waarto. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa hoggaanka tababarka, sarreeye guuto Axmed Cali. Kusoo dhowow.
Gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha ciidanka qaranka Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka difaaca xeebaha Sareeye Guuto Cabdi Xirsi, dhammaan madaxda hogaamada, saraakiisha tababarka loo xidhayo, anigoo ka tegin kooxdeena Gaashaan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan isu nimi xafladan inaan u xidhno difcaddii afraad ee saraakiisha kuliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar. Saraakiishaas maanta tababarka loo xidhayo waxay ka kooban yihiin saraakiisha ciidanka qaranka iyo saraakiisha ciidanka difaaca xeebaha. Muddada koorskan ku jiray saraakiishu waxay qaateen dhammaan maadooyinkii looga baahnaa. Ujeeddada koorskan loo furay tababarkan iminka maanta aan xidhino, ujeeddada loo furay waxay ahayd: kow, in saraakiisha aan kuliyadda soo marin ama aan fursad u helin kuliyad military inay soo maraan in la siiyo fursad ay ku bartaan habka iyo dhaqanka sarkaalnimo. Laba, in saraakiisha la baro qaabka habboon ee hogaaminta colalka. Saddex, in kor lagu qaado aqoonta saraakiisha ee maadooyinkii militariga. Afar, in kor loo qaado aqoonta saraakiisha si ay kalsooni u helaan inay fuliyaan waajibaadkooda taliyanimo. Intaas waxay ujeeddada koorskan loo furay. Koorskan intuu socday waxaa la qaatay 2080 saacadood oo kala ah saacadaha gelinka hore 1560 saacadood iyo 520 saacadood ee gelinka dambe. Anigoo ku hadlaya magaca hoggaanka tababarka, marka hore mahadnaq ballaaran waxaan u soo jeedinaya staafkii kuliyadda, macallimiintii oo garoonka taagnaa iyo kalaaskaba oo suurtogeliya maanta in tababarkan la xidho. Saraakiishaas la-aantooda tababarka maanta maanu xidhnayn. Saraakiisha kuliyadda ka baxaysa ee maanta qalin jebinaya, iyaguna waxaan u mahad celinayaa adkaysiga u adkaysteen koorska muddo dheer socotay. Brograamkii lagu talagalay oo ahayd 6 bilood, waxay kuliyadda joogeen 10 bilood. Marka laga reebo saraakiisha ciidanka difaaca xeebaha oo iyagu koorskoodu gaabnaa oo 4 bilood ahayd.
Sidaas darteed, saraakiisha maanta qalin jebinaya waxaan xusuusinayaa aqoonta inay ahayn tii halkan keliya laga qaatay kuliyadda. Kan waa tababar. Tababarka iyo waxbarashada way kala duwan yihin. Tababarku waktiguu ku bilaabo iyo waktiguu ku dhammaado uu leeyahay. Tababar 6 bilood, tababar 3 bilood, tababar sanad, tababar 2 sanadooda, laakiin waxbarashada ma dhammaato. Tababarkii marka wuu idin dhammaaday, laakiin waxbarashadu halka kuma dhammaado. Marka waa inaad kor u qaadaan aqoontiina guud iyo aqoontii militarinimada. Sarkaal kasta isaga macallin u ahaa colku madaxda u yahay. Marka sidaas darteed waa inaad ku dadaashaan kor u qaadidda heerka aqoontiina military iyo aqoontiina guudba. Ta ugu muhiimsan, disibliinka ciidamada. Inaad ciidamada u tegi doontaan aad ku dadaashaan kor u qaadidda heerka disibliinkooda. Ciidan hadduu aqoon kasta leeyahay aan disibliin lahayn, ciidan maaha, dagaalkana guul kama gaadho. Marka disibliinka ciidanka in kor loo qaado. Mudane wasiir, waxaan doonaynaa halka ku caddeeyo in saraakiisha maanta koorska loo xidhayo muddaday ku jireen kuliyadda halkan waxay qaateen dhammaan maadooyinkii lagu talagalay. Si fiican bay u qaateen, waanay dhammeeyeen koorskii. Waxay maanta ku hubaysan yihiin aqoon ku filan difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Koorskana halkaasun kuma dhammaado, koorsooyin fara badan oo kale baa iska jiri doona. Marka idinkuna meeshaad tegaysaan, colalkaad u tegaysaan, inaad ula tagtaan aqoontii halka ka soo barateen iyo aqoontiina kale guudba, si kor loo qaado heerka diyaargarowga dagaalka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta laydin bedelona waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin guul inaad ku tagtaan. Marka waxaa soo dhaweynaya taliyaha ciidanka difaaca xeebaha, Sarreeye Guuto Cabdi Xirsi.
Ciidanka annagu hadda ciidan baa noogu jira, saraakiil baa noo soo gashay kuliyaddan, maadaama kuliyaddu ciidanka infantryga tahay, laakiin haddana waxaanu wadaagno oo fara badan, haddii bad tahay iyo haddii infantry tahay, ciidamadu waxay wadaagaan baa jiro oo fara badan oo ay ka mid yihiin disibliinka, dhaqanka sarkaalnimada, maxaan ku idhaahdaa, gaardiga, habka salaamaha, waxaasoo dhan ciidanku way wada wadaagaan. Marka maadaama aanu inaguna badnahay oo takhasus gaara leenahay, kuliyadduna takhasus gaara leedahay oo infantry tahay, haddana inta aanu wadaagno darteed ayaanu uga soo qayb gallay annagu tababarkan. Koorska aanu qaadanay ee aanu ugu nimi halkan wuu ka yaraa muddada saraakiisha kale ciidamada qalabka sida ay galeen. Waxaanu uga yaraa maadaama takhasus dheer iyagu baranayeen, annagoo kaayada waxaanu ugu talagalay inaanu la tagno xeryaha iyo wixii takhasusada gaara ee nin walba la barayo ee intaa ka dhaxaysa ciidanka ayuun baanu ugu nimi. Runtii saraakiishii macallimiinta ahayd ee kuliyadda joogtay iyo madaxda ciidanka qaranka ee hogaaminaysay tababarkan waxay galeen oo qabteen hawl aada iyo aada u cajiiba oo ah inay har iyo habeenba ay garoonka iyo meeshii loo baahday wax lagu barayaba ay saraakiishaasi joogto. Aada baan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta iyo madaxda ciidankaba dhammaantood. Marka ugu horeysa ogolaanshiya naga ogolaada inaanu kala soo qayb gallo. Marka labaad, iyagoo si fiican wax u baray ta ogolaanshiyaha dee ciidanku baanu ka mid nahay oo annagu waxaanu hoos nahay ciidanka qaranka haddaanu ciidanka badda nahay, boos celin waxaanu nahay ciidankii badda. Inkastoo haddana la yidhahdo ciidanka ilaalada xeebaha, laakiin ciidankii badda baanu u taagannahay. Waxaan rajeynayaa saraakiisha dhammaan halkan wax ku baratay guul baan u rajeynayaa. Sidii hogaanka tababarku sheegay, waxaa had iyo jeer tababarku waa waqti gaaban oo cayiman, aqoon kororsiga iyo waxbarashaduna waa wax aan waqti lahayn. Waxaan u rajeynayaa saraakiisha halkan ka baxday maanta ka qalin jabisay Ama bad ha ahaadeen ama infantry ha ahaadeen, in ay aqoontooda kororsadaan. Aqoontii sidii berigii hore ma aha hadda. Nin walba miiskiisay saaran tahay, gacantuu ku sitaa aqoontii, hadday military tahay iyo haddii ay tahay aqoontii jaamacadaha kale, engineerinka iyo dhakhtarnimada lahaadee. Nin waliba laptopka inuu sito ama uu internetkaas dul fadhiyo ayaa aqoonta ku jirta. Nin waliba casharkuu doono wuu ka heli karaa internetka. Marka saraakiil ay sabanina waxaad barateen, waxbaad barateen oo idin dhamaatay waxbarashadii. Waxbarashada aad gacanta ku sirtaan aada uga faa'iidaysta. Asalkeedana taad isbarto iyo talagu baro, taad isbarto ayaa ka fiican oo maxaa ku xusuusteedu badan tahay. Marka waa idinku bogaadinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiishii iyo taliyaha kuliyadda, saraakiishii macallimiinta ahay, hogaanka tababarka, taliyaha ciidanka qaranka. Dhammaantiin waxaan idinku mahadnaqayaa sida aada nagu aqbasheen iyo sidaad tababarka u fuliseen. Waxaan hambalyeynayaa saraakiisha qalin jabisay dhammaantood oo aan leeyahay guul baan ku rajaynaya iyo shaqo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, taliyaha ciidanka badda, abaanduulaha ciidanka qaranka, jaanada, saraakiisha kale ee hogaamada, taliyaha kuliyadda, macallimiinta kuliyadda, saraakiisha koorsada hadda dhammaysanaysa amba dhammaysatayba, kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, dhammaantiinba waa salaamantiin. Mudane wasiir, anagoo aada kugu mahadnaqana adigoo ah wasiirkaygii wasaaradda gaashaandhigga, haddana xafladdan aad ka soo qayb gashay ee loo xidhayo saraakiishan koorsada dhammaysatay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mudane wasiir, kuliyaddani waxay ku aasaasantay maalin maalmaha ka mid a ayaabaan laygu casuumay kuliyaddan ciidanka booliiska ee Madheera, koorso loo xidhaayey. Waxaa markaa la dhisayey guryo lalahaa saraakiil cadet officer amba leyli sarkaal baa lagu bari doonaa oo markaa dhismuhu ku socday. Waxyaabaha badan oo la iskaga dayso oo la iskaga dayda ayaabaa jira. Hoostaan ka yar xanaaqay waxoogaa, anigoo qorshiya niyada ku haysta ayaabaan halkan dugsigan maalintaa imid. Halkan waxay ahaan jirtay xeradii taangiga dowladdii hore, guuto taangigaa deganaan jirtay halkan. Halkan oo tiir yar yaroo ay ka taagan yihiin baan soo maray. Meeshii baan eegay, meeshii baa niyada igaga dhacday inaan kulliyad halka ka dhigno. Dhowr sababoodba. Waa mare waxay u dhowdahay maamulkii oo waan kantarooli karnaa. Horta markii hore waxaan soo qaadnay inaan kulliyad ka dhigna Sheekh amba Gorayacawl, labadaa meelood inaan midkood kulliyad ka dhigno. Haddana markii dambe waxaanu nidhi maamulkii bay ka fogaanayaan. Dibta halkan waxaanu u doorannay inay maamulkii u dhowdahay, inay taakulaynta kulliyadda u dhowdahay, inay biyihii u dhowdahay. Saddexdaa arrimoodba waanu doorannay. Annagoon waxba hayn baan ka wada tashanay. Maanta Allah u naxariistay Ibraahim Caydiid waa baanduulihii ahaa ayoo oo dhintay unbaa ka maqan, laakiin hoggaanka tababarka iyo taliyaha dugsiga oo markaa howlgelinta joogayba waanu joognay. Waxaan ku tashanay halkan inaan ka dhigno markaa kuliyaddii.
Waxaan la tashanay markaa qoladan Ingiriiska ah ayaan la tashanay. Ilaahay wuu noo sahlay, dhismihii baan bilownay. Kolley hoolkan mooyaane iyo halkan saraakiishaasi seexateen, macallimiintu seexate mooye, inta kale waxaan ka tegey iyagoo dhisan oo diyaar ah oo dhammaystiran baan ka tegey. Nalkana markaa may lahayn iyo biyaha markaa may lahayn, laakiinse dhismuhu dhammaan wuu dhammaystirnaa, lamana soo gelin. Horta kulliyaddaasi saasay ku bilaabantay. Maanta laba arrimood baan ku faraxsanahay: in kuliyaddii aan bilowgeeda lahay een dhisnay een aasaasnay inaan maanta sida wax lagu bartay aan dufcadda ugu xidhayo oo dufcadaha horena ay ka baxeen. Horta waa nasiib aniga nool. Macallimiinta duruusta ka bixisa intoodii badnayd, intooda badan marka laga rabo macallimiintii dowladdii hore wax soo bartay, inay inta badan u badan yihiin macallimiintii aan koorsooyinka bannaanka u diray ee ilaa 5 sano meelaha maqnaa, soo iyagoo arday ahaa 5 sano maqnaa ee soo noqday, inay maanta macallimiin ka yihiin oy waxbarayaan dadkoogiina. Taasina farxad labaad bay tahay. Mudane wasiir, waxaan ku dadaali doonaa, waxay xusuusiye Cabdi Xirsiye, inaan kalaasyo kaloo kombyuutarada lagu barto si ardayda macallimiin saraakiisha soo gasha ay kombyuutarkana ugu bartaan, inaan kalaasyo kale aan furo, amba kuwa farsamo ha ahaato amba kuwa kombyuutarka ahaatee, oon sii kordhino oo sii ballaadhino oonaan kulliyadda intaa ku dayin ayaan ku dadaali doonaa, Ilaahay hadduu idhaahdo. Macallimiinta kulliyaddan wax ka baxa ka baraysayna waxa weyn aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagana aad baan u tixgelin doonaa. Markay tababarada iyo koorsooyinka noqotana abaal bay mutaysteen oo iyagaan u horreysiin doonaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa taliyaha dugsiga iyo staafka la shaqeeya oo iyaguna ku dadaalay inay sii wadeen oo biyihii geliyeen, wax badan ka qabteen kulliyaddana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa taliyahaas kulliyadda Haragwaafi ee saraakiil xigeenka oo isna koorso maalin dhow ka saaray, oo iyaguna koorsadaasi aan ugu dirnay coorkii, isna aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa kooxda fanaaniinta ee Gaashaan oo maaweladii halkan nagu tuseen, maawelo qaymo lahayd, iyagana waan ku mahadnaqaya. Saraakiisha koorsoo dhamaystana waxaan leeyahay, ciidankaad ka timaadeen waa idin sugayaan, amba ha bato amba ha yaraatee, wixii aad halkan ka faa'iidaysateen ha iska haysanine. Dee askariga halkii jooga halkii buu idigu sugayaa. Waxaa laydiga doonayaa in wixii wax bartaan oo wax ka bedeshaan oo iyagana aqoontii gaarsiisaan baa laydiga sugayaa. Waan idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala inaad guul la kulantaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhiga, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Isugu timid oo ku abtirsanaysa ciidanka qaran iyo ciidamada iyo ciidanka baddaba oo aan la kala soocin ciidamadu. Aan ogahay in waxbarashada halkan oo dad ajar badan ka heli doona ay sameeyeen, ka howlgaleen, inay nafci badan u yeelan karto oo qoon kororsiga loo baahan yahay casrigan hadda aynu ku jirno oo casriga cilmiga ah, cilmiga cusub ah weliba. Marka waxaan marka hore idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan imid halkan taqriiban, waxaan imid laba saddex goor baan imid. Mar walbana wax cusub Oo kordhay baan ku arkayey. Mar haddii ay tahay kuliyaddii aqoonta iyo waxbarashada oo magaceedii ka hirgalay dalka gudaha iyo dibaddiisaba, waa lagama maarmaan. Cilmigu cis gaara buu leeyahay, ninkay wato oo cilmiga barta buu u leeyahay, dadka uu baro oo dambe uu u leeyahay. Markii maxfal saas oo kale la isugu yimaado oo sida hadda looga sheekeeyo, waxaa loo baahan yahay duruustaa la qaatay in ay wada gaaraan wakhtiga habboon dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo arrintaas ay waajib tahay farda, cid alla ciddii ka howlgashayna ay ku ammaanan tahay, cid bilowday iyo cidda dhamaystirtay iyo cidda intay ka hadha samayn doontaa, intuba waa ku mahadsan yihiin. Waana haddii la yidhaha ciidankii mid aan isagaan ku jirin baa jira ciidanka qaranka Somaliland. Waan garanayaa markii la bilaabay marbaa xataa isaga dadka laga celinayey oo la ilaalinayay ciidanka naftiisa. Waa laga yimi marxaladii, marxalad kale baa la galay. Waxay wax ka qabteen waxay dhacdooyinkii zamanku iska watay oo wakhtigaa xumi lahaa oo adduunka oo dhan soo mara oo boob iyo dhac iyo dil intaba leh, wixii oo dhan way ka maydheen. Waxaa ka maydhay ciidamada, madaxda ciidamada halka joogta oo jenaraalo iyo korneyl iyo asilaa iyo askariba leh baa fadliga leh. Ciidankii sidaa ahaa maanta inuu noqday ciidamada United Nationku lacagta ku siiyaan oo la yidhaah waa peace keeping mission, peace keeping missionkii oo kale bay maanta yihiin. Qabaa'il talaxum hayso oo marmar isku gardarooda, iyagaa dhexdhexaadiya, iyagaa heshiisiiya, kuwa ay heshiisiiyeen ba hadda ku jira kaalinta. Waxaa intaa u dheer oo ay wehelisaa, way sugeen xuduuddii Somaliland ay ku abtirsanaysay, way sugeen, iyagaana sugay. Siyaasaddu ma gaari karteen, shirarna laguma qaban kareen haddaan ciidamada qaranku jirin. Intaa waxa dheer oo aan iska maaragtay ammaanta midna waa exaggeration baa ku jiro, waxbaa lagu kordhiyaa, midna intay tahay baa la sheegaa. Hadda inagu waa duruusta milatariga laga bartay, khudbadaha iyo kuma dheeraadaan. Waxay ugu wacan khayrulkalaami maa qalla wadalla bay carabtu tidhaahdaa. Marka waxaad marmar soonaysaa, hadda waxaynu dhegaysanay oo si fiican u dhegaysanay kooxdii Gaashaan oo fanka iyo halabuurkaba markaa badan lahayd oo fikirka fiican lahayd oo qiirogelinta ummadda lahayd oo halkan aynu ka dhegaysanay. Waayeelow baa la yidhi, waxna gado waxna garo. Cabashaa ku jirtay, cabashaa ku jirtay in muddadu dheer tahay, la kala maqan yahay oo reerku kala maqan yahay. Waxaa leeyahay cabashada dawadeedu waa bilahoo la soo gaabiyo baan ku talinaya. Mar haddii aynu goobtii lama marin karo, goobihii difaaca lama marin karo, lamana yarayn karo waqtigooda, laakiin tan hala tixgeliyo, rikoorka lagu qoro, waa wax loo baahan yahay. Intaa markaan idhaahdo, khudbado iyo arrimo cilmi oo military intaba waa laydiin dhigay, dalka iyo dadkaba waa anfacaysaa, shaki ma laha. Waxyaabaha waaweyn oo ciidanka karu mutaystay in lagu ammaano waxaa yaro ka mid ah, weli meel ay tageen markay qabaa'ilkana celintii joogtay, weli meel ay tageen oo ciidanka qaranku degay oo aan laga soo mahad sheegan oo aan loo mahadnaqin oo aan la soo ammaanin Kuwii ugu dambeeyey Ceel Afweyn iyo Garadag iyo ka dhacay, kulli markii aanu tagnay waxa ammaan gaara loo soo jeediyey madaxdiisana hogaaminaysay iyo ciidankii ku kala dhex jiray dadka walaalaha oo isku toobad xumaystay. Haddana waa dhammaadeen, waad maqasheen. Iyagiina hadda iyagoo bilahaana halkaa ku maqnaa, hawl qaran hayay oo aanu ugu tagnay ceelkii, ceelashii la wada cabaayey, oo marka de waad iska taqaanaa, marka xayraannimadu bilaabanto dadku caqligu taam maaha, wax badan baa markaa ka dhiman. Halkaa markii la joogay waxaan xusuusnahay dadkii aan u tagnoo dhameeyo meelihii waxay mahadnaqa ugu horraysiiyeen ciidanka qaranka. Waxay walaalaha iyo nala jooga oo wixii ay cunayaan baanu la qaybsanaynay, oo wixii ay tala keeneen baanu xurmaynaynay. Iyagaanuna namaba soo gaadheen haddaan ciidanka qaranku joogin oo afqabanin dhibaatadii talaxumidu keentay oo meelaha ka dhacaysay. Waanu sheegna waxaanu kuwa aantoodii tiinu waaba soo gabagabowdaye, kuwa aantoodu dhammaan baa jirta oo iska socoto, iyaguna ajar ka heli maayaani, xasanaad looga qori maaye, dembiguun inay badsadaan baa la maagay. Dad walaalo ah, isku degaan ah, isku calan ah, isku qaran ah, oo iyagu habeenkii qofkii cidlo maraya la weerarayo oo markaa weliba loo dhammaystirayo, maaha marid keliya, loo dhammaystirayo. Arrimahaa dhacay oo aad og tihiin oo ilaa iyo xaggan markii dambe Sool ka socday, iyagana waxaan aad iyo aada ugu rajo weynahay. Way ku ammaanan yihiin ciidanku doorkay ka qaateen, way ku ammaanan yihiin dhexdhexaadnimaday muujiyeen. Waxaan ciidanka peacekeeping mission u yidhi bay ahayd, waa ka innaga, waa ka caalamka kale, Xamar lacag baa lagu siiyaa, askar baa loo qoray, amni darri bay ka sii qaado, waa eeday. Halka Somalilandna iyagii oo sidaa u howlgelaya oo toodii ciidan wata bay waxay barbar wadeen garnaqsiga marka ay noqoto arrintu iyo nabad soo celinta, door bay ku qaateen. Waa dhici kartaa in raggii hadda qaar halka ka joogo takhasuska ku noqday oo odayaashii iyo salaadiintii iyo koofiyadihii oo dhan hawshii kala wareegay iyo wasiiradii xataa ku daba tegay. Wax la yidhi nimankaasu siday u wadeen iyo siday noo kala ilaaliyeen iyo siday noo kala celiyeen, wax laga abaalgudi karo maaha. Baa lagu baareerihii khilaafka ku dhex jiray labada daraf bay yidhaahdeen. Waxaan idiin rajaynaynaa guushaa hore aada soo hoyseen inaad sii adkaysaan oo halkiinii ka sii wataan. Wixii wanaaga Ilaahay waa sii barakeeyaa, Ilaahayna xaggiisa gacan baynu ka filaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaarahan iyo aafadan aan isleenahay inagun baa galabsanay, shaki ma laha, Ilaahay cidna ma dulmo, laakiin waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga kor qaado, Ilaahay inuu inaga kor qaado oo inoogu bedelo raxmad, raxmadiisa isagaale. Wax kalaynu qabsan karnaa iyo cid waxayna tari kartaa maa Carabta lacagta badan leh ma jiro haddaan Ilaahay qufraan iyo naxariistiisa aan cidina ka maarmi karin, haddaanu isagu inagu gacan qaban oo inaga nixin. Salaadaha aynu tukanayno iyo baryada aynu baryayno waa ku daraynaa qulubteena lafteedu inay wax kaleba hala isku khilaafo, laakiin abaartana ha laga ducaysto, raxmadda Rabbina hala baryo. Cid isku khilaafsani maanta ma jirto, kuwa siyaasiyiina iyo kuwa aan ahayn intaba. Marka iyadana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, isagaa naxariistiisa baa ummadda camimi karta oo halkii ay dhibaatada ay tirsadeen ka tirtiri karta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmad degdega oo culayskan ina saaran, inagu xoolo dhaqataynu nahay, haddii xoolihii durba waa maqasheen Sacuudi iyo qoladii naxariista badnayd, waa bilcakstaan anigu sheegayaa, maaha naxariis dhaba. Waxay durba yidhaahdeen.
Xoolaha Soomaaliya ka yimaada hala joojiyo matalan. Marka iyagu wax ma joojiyeen, roobkaa joogsaday baa joojiyey. Ilaahay baana roobka ku baryaynaa. Ciidanka waxaan u rajaynaynaa horumar, waxaan u rajaynaynaa magacaa uu sameeyey inuu halkaa ka sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay intooda badan waxay ku baasgareeyeen darajadii ugu sarraysay. Haddana marka imtixaanka la galo ama orod la wada galo, waa la kala dheereeya. Sidaas darteed, iyadoo dhammaan saraakiishooda oo dhan keentay markska ama darajada ugu wanaagsan, haddana waxay ku kala fiicnaa sidan. Kaalinta koowaad halkan ha yimaado. Waxaasoo waxaa galay Dhame Salewaan Jaamac Siciid. Soo soco. Kaalinta labaad ciidanka qaranka waxaa galay laba xidigle Maxamuud Axmed Oday. Hore soco. Afartaa sarkaal waxay ahayd ciidanka qaranka saddexda ugu fiicnaa xagga waxbarashada iyo saddex iyo hal sarkaal oo xagga disibliinka. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha, kaalinta koowaad waxaa galay xidigle Wacays Cabdi Xirsi. Kaalinta labaad ciidanka badda, xidigle Maxamed Xuseen Cabdilaahi. Maxamed Xuseen Cabdilaahi. Axmed Maxamed Jaamac, ciidanka badda. Axmed Maxamed Faarax. Xagga disibliinka ciidanka badda, Cabdilaahi Faarax Ciltire. Sidii loo kala horeeyey iyo hadiyadihii la bixiyey, laakiin guud ahaan koorskii uu fiicnaa.
Barnaamijkaasi intaasi ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Intaaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaha iyo Cawil Cabdikaahin oo idin leh nabadgelyo.